Si wanaagsan dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada sheekadii la magac baxday Hami Jacayl iyo Hagardaama Haween. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay Cabdiqaadir Cali Maxamed Khayska, qaabeyntii Saleebaan Sanka, farsamadii Cabdulaahi Cali Afay, anigoo Naciima Maxamed oo anidin xiriirinaya. Ciddii ay seegto sheekadani waxay dib uga daalacan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay www.utv.com/khayska, ama kala xiriir telefoonka ah 00966597782095. Aynu ku celino mar labaad: 00966597782095. Iyo la socod wanaagsan.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee meel weliba inaga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada sheekadii Hami Jacayl iyo Hagardaama Haween. Qisadani oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Halkani waa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Maanta magaalada waxaa ka da'aya roob, cirkuna waxaa isku shareeray daruuro, halka neeca udgoon badanna la dareemayo. Maxamed waxuu ka mid yahay dhalinta magaalada. Maantana isagu wuxuu doonayaa inuu u ambabaxo magaalada Boosaaso si halkaasi uga sii tahriibo. Wuxuu gaari ka soo raacay bustoojada weyn ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu tegay magaalada Boosaaso. Maalmo yar dabadeed waxuu ka raacay dooni qabanaysay dalka Yemen. Nasiib wanaag waxa uu gaaray dalkaasi. Dhowr cisho kadib waxa uu galay dalka Sacuudiga, isagoo aakhirkiina tegay magaalada Jidda. Dhowr bilood oo halkaasi uu ku sugnaa ayaa habeen habeennada ka mid a waxa uu si kedisa kula kulmay goob laga dukaamaysto oo ku taalla xaafaddiisa inanta lagu magacaabo Leyla. Leyla waa gabar aad u qurxoon, indhaheeda qofka eegana si aada ayay u soo jiidanayaan. Waxay martay hortiisa, markii uu eegay ayuu noqday mar qura maqana jooge. Maxamed ayaa la hadlay Leyla oo ku yidhi:
Atirishada abaayo, waan ku salaamay.
Abbow, waan kaa qaaday.
Xaafadan miyaad degan tihiin, abaayo?
Haa, dhowaan baan soo degay.
Okay, ma ku sii dhaweeyaa?
Maya, waxba ha isdhibin, waan sii socon karaa.
Dhib ma jireen, wad.
Haye, waayahay hadday sidaas tahay.
Marka sidaa loo wada sheekaystay ayaa laysdabagalay. Sidii loo wada socday ayaa Leyla waxay gargaraacday guri uu si aada u garanayo Maxamed. Waxa uu salaamay dadkii guriga ku sugnaa oo uu si aada u garanayay. Kaftan iyo qosol kadib, Maxamed waxuu si qarsoodiya uga qaatay telefoonkii gacanta ee Leyla, wuxuuna u rawaxay hoygiisii. Markii uu tegay gurigiisii ayuu caawa waxa uu galay jawi ka duwan kii hore. Waxa uu xaalku ahaadaba, muddo 2 isbuuc kadib ayuu telefoon gareeyey gabadhii Leyla ahayd, wuxuuna ka codsaday in habeen dambe ay kulmaan, waana laga aqbalay. Habeenkii ballanta, ruux waliba isagoo sida isku soo qurxiye la yaabayo ayuu iska xaadiriyey goobtii lagu ballamay. Kulan iyo isasalaamid kadib waa la wada dhaqaajiyey. Waxay tageen goob doog cagaaran ku asqaysnaa oo aan sidaa uga fogayn xaafaddooda. Waxaa la gudagalay qof waliba inuu ka warbixiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Maxamed ayaa hadalkii qaatay, waxauna tix gabaya ku cabbiray xaaladda beryihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa iyo waxa uu ka damacsan yahay inanta Leyla ahi, waxaana uu hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Diimadaada raaxada leh dhaqso jecel igu beero oo dhaqdhaqaaqi waayey. Dhaayaha markan ku salo dabeero ruxmanayaan ilaan dheeman baa tahay dhulka aan loo quurin. Dhabanada dhalaalayee dhakafaar igu beeray dhugtana iga qaaday dhaawac baa i gaaray. Dhaqso inaad iga bogsiiso jacaylka intuu igu gamuurin jahadana iga lumin gacliso.
Markii ereyadaasi afkiisa ay ka sii dhammaanayeen ayaa Leyla ay soo booday, waxayna iyana ay tidhi:
Run haddii aan sheego, Rabbigaygana aan ka baqo, waxaan ahay ruux ku raadinaya oo kuu rafaadsan. Ee Ramsiyow aboowe, Rabbi adoo ka baqaaya, u raxmaday naftaydan, rahan adoona naftayda ku beerin, ii rafiiq xabiibi.
Waa cusub ayaa baryey, jawi ka duwan kii hore ayaa la galay. Waxaa midba midka kale uu ku boorriyey in jacaylkan ugubka ah uu dhankiisa ka ilaaliyo. Qof waliba waxa u rawaxay hoygiisii. Maxamed markii uu tegey caawa gurigiisii, waxaa wejigiisa qariyey farxad, iyadoona dadka guriga kula noolaa ay si aada ula yaabeen inanka waxa sidan oo dhan uga farxiyey. Waxa uu xaalku ahaadaba, dhowr cisho kadib waxaa la isugu yimid kulan kale. Ismarxabayn kadib waxaa la gudagalay in qof waliba uu ka sheekeeyo umuurihii ku soo cusboonaaday. In cabbaara kolkii la wada sheekaysanayey ayaa Maxamed ay ka soo burqadeen erayadani.
Midaan daa'inkay u dilooway dartaa dartaa dunidoo idil waxaa saaran dooqayga iga kala badiyey. Jacaylku waa dhibaato, waa sidii dhambilo dab ahoo kaaga dhegay wadnahe gacliso, dhowaan aan soo afmeerno.
Leyle oo iyana aad mooddo in ereyada ay ku soo deganayaan ayaa iyana tidhi:
Caadil waa Allaah, calaf haddaan isku leenahay, caashaq aan wadaagnaa, cillad inaan kaa galo, cawaha iga filan. Caashaq inaan kula labiso, cawaysna isla dheelno, casiiskaan ka baryaa, caymi jacaylkeenna, caruusna na geli, caadilkan ha noo fududeeyo.
Adduunkoo dhan taan kaa eegan jiraayey wayga ambato eedaa jacayl afku hadalka diid
Hambalyo, hambalyo, hambal. Waan filayaa markaaad codkayga maqashaan inaad isweydiin doontaan bal muxuu Qayska markana ka dhawaajin doonaa. Hase yeeshee anigoo hadalkaan idinku dheerayn, meel dheerna aan marin, aan dul istaago duruucda weedhayda. Waa bishaaro bulshada aan ku baraarujinayo oo la xidhiirta soo saaridda sheeko cusub oo la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaad Dooran Lahayd. Qisadan oo xambaarsan cilmi, waayo aragnimo iyo ruux ruuxii jeclaa uu waayey, noloshuna ay ku qasabtay inuu ka haajiro goobtii uu ku noolaa oo xasuus xanuun badan ku noqotay. Waxaana dhowaan aan idiin soo tabin doonaa qisadani oo ah mid xiiso badan.
Oonta aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil ummibaa ka baxa.
Qisadani waxaa qalinka u qaatay halkana idinkaga soo tabinaya saaxiibkiin Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Qayska. Dhanka kale waxaa gacan iga siisay sheekadani Nadiifa Cabdiqaadir Faarax. Halka ugu dambaysa waxaannu idin leenahay hambalyo iyo la socod wanaagsan dhowaan sheekadaa la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaa Dooran Lahayd.
Haddii kale aan hoydo halkii loo badnaayo aakhiro hayame hadal tiro ma fiine adooniga haraadin maxaa kula hagaagsan.
Qosol, kaftan iyo dhoolla caddayn badan kadib aakhirkii waa la kala tegey. Dhanka kale xaafadda ay degganaayeen mucaashiqiintan ayaa noqotay mid maalintii oo dhan iyaga la hadalhayo. Maalinba maalinta ka dambaysa jaceylkoodu waxa uu ahaa mid si aada u sii kobcayey. Kalsoonnida oo ah tiirka ugu weyn ee wadajirka lamaanaha ayaa iyana sii kordhaysay.
Kulamada Maxamed iyo Leyla ayaa noqday kuwo joogto ah. Mid ka mid ah habeennadii ay kulmi jireen ayaa sidii sheekadu ay u socotay isla soo hadal qaaday in laysla aqalgalo, maadaama in ka badan 2 sano la wada socday. Wixii sheekada ay socotaba waxaa aakhirkii laysla gartay in dhowr bilood kadib go'ay wadaag la noqdo. Maxamed oo ka duulaya sidii u xaqiijin lahaa ballanta u qaaday Leyla, waxa uu u sheegay inuu aadayo gobol ka mida gobollada dalkani, halkaasi uu u sheegay in shaqo mushahar dheeraada laga helayo ay ka soconayso. Maalin kadib hadalkaasi, Maxamed waxa u dhaqaajiyey deegaankii shaqada. Dhanka kale, Leyla waxay keli ku noqotay magaalada Jidda. Waxaa meesha ka baxay qosolkii iyo farxaddii iyo kulamadii joogtada ahaa ee labada lamaane. Inkastoo haddana telefoon lagu kala warqaadanayay, ma ahayn mid maaray karaysay hilowga iyo baahida weyn ee la isu qabay. 2 bil kadib, Maxamed waxa uu fasax ka soo qaatay shirkaddii u shaqaynayey. Waxaa loo oggolaaday fasax 15 casho ah. Waxa uu sheegay Leyla inuu imaanayo magaalada Jidda, misna ay aqalgalayaan. Leyla habeenkaasi waxa uu ahaa mid ay si aada u faraxday, waxaana sheekadu ay u dhacday sida tan.
Hallow.
Haa gacaliye.
Habeen wanaagsan gacaliso.
Wanaagsan oo wacan xubbi.
Waxaan fasaxa ka soo qaatay xubbi caawa shirkadda, waxaana soo aadayaa magaalada Jidda abaayo.
Gacaliye, goormaad imaanaysaa?
Galabta insha Allah. Waxaan kaloon kuu hayaa akhbaar xilwa ah xubbi.
Waa maxay akhbaartaasi gacaliye?
Isbuucu dambe waan aqal galaynaa xubbi.
Aad baan ugu farxay gacaliye, aad baan kuu jeclahay gacaliye.
Intaa kadib Maxamed waxa uu soo raacay gaari isagoo farxaddiisa aan la soo koobi karaynin. Hase yeeshee markii uu soo gaaray mid ka mid a kontaroolada laga soo galo magaalada Jidda ayaa gaarigii waxaa istaajiyey ciidamada immigrationka. Waa la soo dejiyey. Nasiib darro, muusan haysan warqadaha deganaanshaha dalkani. Waxaa la geeyey xabsi dhowr cisho kadibna waxaa loo diray waddankiisii hooyo ee Soomaaliya. Dhanka kale, Leyla cidladii haysay waxaa ugu sii darantay mid kale. Maxamed markii uu tegey dalkii waxa uu soo telefoon gareeyey gacalisadiisii Leyla. Waxa uu u sharaxay sida xaaladdu ay tahay iyo in wax waliba ay hagaagayaan. 5 cisho kadib Maxamed waxa uu tegey magaalada Boosaaso. Halkaasi ayuu dooni ka raacay. Waxay geysay dalka Yemen. Dhowr cisho kadibna wuxuu ka soo gudbay xadka labada dal ee Sacuudiga iyo Yemen. Markii uu gaarigii uu saarnaa u soo jirsaday 400 oo kilomitir magaalada tani Jidda ayaa mar kale waddada laga qabtay. Waxaa loo celiyey waddankii Soomaaliya maadaama si sharci darro ah waddanku uu ku soo galay. Mar kale wuxuu tegey waddankii Soomaaliya iyo xaafaddiisii Madiina. Nasiino yar kadib waxa uu soo telefoon gareeyey gacalisadiisii Leyla.
المتصل إن الجوال المطلوب مغلق، الرجاء الاتصال في وقت لاحق.
The Jawal number you're calling is off. Please call again later.
Markan telefoonku waa dansan yahay. 3 cisho kadib ayuu mar kale garaacay, misna waa sidii oo wax isbeddela ma jiro. Maxamed isagoo sariirta dul yaalla ayaa raadiyo dhinaciisa yaallay farta dhag ku siiyey, misna waxaa ka soo booday.
Dawooy, dawooy anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo Ishqigaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy dawooy anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armadiga doorsatayo, cishqigaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon.
Isagoo wax khabara aan ka hayn gabadhii Leyla ahayd ayuu mar kale waddada soo qabtay. Waxa uu soo socdaba aakhirkii wuxuu soo gaaray baadiyaha dalkan muddo 3 bil oo waddada ku soo jiray. Waxa uu halkaasi ka helay shaqo. Habeen habeenno ka mid a ayuu telefoonkeedii mar kale garaacay, misna waa sidii oo waa uu dansan yahay.
Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisaayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiistaga meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku daalan tahay, armaadiga doorsataayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon.
Waxaa jiray hadallo telefoonno ku soo gaaraya oo sheegayay in gabadha la guursaday. Maxamed isagu hadalladaasi dheg jalaq muusan u siinaynin. Waxaa uga muhiimsanaa in mar qura uu maqlo codka gacalisadiisa. Iyadoo sida xaalkaa uu yahay ayuu mar kale Maxamed soo aaday magaalada Jidda. Nasiib wanaag markan waa u suurta gashay. Markii uu soo gaaray gudaha magaalada tani, kadib nasiino uu ku jiray dhowr cisho, ayuu baadigoob u galay gabadhii Leyla ahayd. Laakiin ruux waliba uu arko waxau lahaa maalmo kadib ayaa la guursan rabaa oo mar hore ayaa la nikaaxay. Hase yeeshee Maxamed waxa uu baadigoob u galay shaqo uu ku maareeyo masruufkiisa iyo tan waalidiintiisa. Waxa uu shaqo ka helay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada tani. Bil walba mushaharkiisii si joogta ayuu uga qaadanayay. Caawa isagoo si caadi ugu jira shaqadiisii ama khidmooyinkiisii booqdayaasha hoteelka ayaa waxaa barxadda hoteelka ka maqlay muusig lagu dabaaldegayo aroos Soomaaliyeed. Waxa uu u jeestay dhankii dhawaqa uu ka imaanayay. Markii uu soo dhowaaday ayuu eegay goobta ay fadhiyeen lamaanaha isguursanayay. Mar qura ayuu indhihiisa ku dhuftay, iyana way soo jalleecday. Waaba inanta Leyla. Naxdin iyo amakaag ayaa la soo diristay. Dhawaqaasi waxa uu ahaa saxan dhalla ah oo farahiisa ka baxsaday.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, Dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga bullaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga bullaa looma
Isagoo murugaysan ayuu hotelkii ka soo tegey, waxauna soo aaday isagoo dharkiisii aan iska beddelin ayuu aaday sariirtii, waxauna ku cataabay erayadani.
Annagoo dadaalayna dana wada sugayno, waa tii la iduufay, dalka laiga dhoofiyey, dibna laigu celiyey dalkayaga hooye. Durbadiiba soo laabtay, haddana dariiq ayaa laiga duufay. Kama daalintaasiye, degdeg ayaan usoo laabtay. Nafta lama duleeyo. Dalkii markaan tagay durbadii usoo laabtay waa adi daraada. Naf waatay ku doonto kuu dan sheegata ee hadday daacad kuu tahay lama diida ee garo laguma daadse ee doqo. Taleefankaaga oo dansan dareen igu abuuray, dadka kaan waraysta dulli igu tilmaamaa, dariskaan waraysta dulli igu abuura, daa'im baa wax oga daryeel nafteydii. Waxaan usoo laba badgalay, baahi igama hayn Sacuudiga, beledkan jeclaa iyo boqoradii haweenka bartaasi ku nooleed.
Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeshee gantaalihii cashaqani gaadhine. Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeshee gantaalihii cashaqani gaadhine. Hashataagadlayda gagaxbaayu dhowde, hashataagadlayda gagaxbaayu dhowde. Anan ku garaabay inan gartayda diiday, anan ku garaabay inan gartayda diiday. Geestii aan doonaba kolkaanu dhaliye gadan baynu leenahay. Geestii aan doonaba kolkaanu dhaliye gadan baynu leenahay.
Xilligan Leyla waxay la nooshahay dhowr carruura oo iyadu ay dhashay iyo aabbahood. Maxamedna wuxuu ku sugan yahay magaalada tan, welina ma uusan guursan.
Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca.
Dhegaystayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa sheekadii xiisaha lahayd ee Hami Jacayl iyo Hagardaama Haween. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay halkanna idinkaga tabinayay anigoo Cabduqaadir Cali Maxamed Cabduqaadir Qayska, halka farsamadu gacan iga siiyey Cabdilaahi Cabdi Cali Afey. Sheekada waxaa iga qayb galay Naciime Maxamed Maxamuud iyo weliba Cabdilaahi Cabdi Cali Afey. Sidoo kale soo saarista sheekadani waxaa gacan iga siiyey Salebaan Xaaji Axmed Raage Sanka. Dhammaan asxaabtaasi uu isku duuban iyo anigoo Cabduqaadir Qayska ayaan idin leenahay intaan dib ugu kulmi doonno sheekadan tan xigta, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, sida ay nabadgelyo.
Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca cudur,
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan filayaa markaaad codkayga maqashaan inaad isweydiin doontaan bal muxuu Qayska markana ka dhawaajin doonaa. Hase yeeshee anigoo hadalkaan idinku dheerayn, meel dheerna aan marin, aan dul istaago dulucda weedhayda. Waa bishaaro bulshada aan ku baraarujinayo oo la xidhiirta soo saaridda sheeko cusub oo la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaad Dooran Lahayd. Qisadan oo xambaarsan cilmi, waayo aragnimo iyo ruux ruuxii jeclaa uu waayey, noloshuna ay ku qasabtay inuu ka haajiro goobtii uu ku noolaa oo xasuus xanuun badan ku noqotay. Waxaana dhowaan aan idiin soo tabin doonaa qisadani oo ah mid xiiso badan.
Onta aanu qabo Allah igu ogo, ogadaydo idil umibaa ka baxa.
Qisadani waxaa qalinka u qaatay halkana idinkaga soo tabinaya saaxiibkiin Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Qayska. Dhanka kale waxaa gacan iga siisay sheekadani Nadiifa Cabdiqaadir Faarax. Halka ugu dambaysa waxaannu idin leenahay hambalyo iyo la socod wanaagsan dhowaan sheekadaa la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaa Dooran Lahayd.
Haddii kale.